Anoo maraya dariiq si kadiisa aanu arkay, kadib aan la hadlay, aqoonsigii sheeko dheer baana dhex martay, waxyaabo badan baanu isweydiinnay. Wuxuu ii sheegay dalka inaanu ka maqnayn, balse uu kaymaha ku nool yahay. Kadib waxaan ku widhi, maadaama aanad maqnayn, maxaad noo hakratay? Intaasoo dhan baan ku diidayeynay oonu ku raadinaynay oon meel walba kaa soo daynay. Wuxuu yidhi, aniga inaad dadadaan maaha, albaabada dadka inaad garaacdaan maaha, laakiin inaad fahamtaan oo keliya ayay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed haddii aad i doorataan, waxaad ogsoonaataan oon idiin sheegayaa oon ballan qaadayaa inaan ahay ninka qure aqoon u leh, keeni kara, hantiyi kara ictiraafkaan u baahannahay. Shacbigayga qaaliga ah, waxaan idinku codsanayaa, idinku baraarujinayaa, idinku dhiirinayaa inaad noqotaan sida islaamnimada Aadan Siiro, aqoonta ina Xaashi, kartida ina Xoorxoor, ajandaha Boobe, iimaan la'aanta Telesom, daacadnimada Dahabshiil, dadaalka Khuruushka, caqliga Sheekh Mustafe, cilmiga Sheekh Suufi, balaaqada Sheekh Diriir, deeqsinimada iyo geesinimada Caaqil Maxamed Cawad Gacanlow, karaamada iyo ixtiraamka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, aragtida iyo dadaalka Abwaan Hadraawi iyo insha Allah Faysal Cali Waraabe. Marka aan leeyahay islaamnimada Aadan Siiro, Aadan Siiro waa masaajidkii ugu horreeyey ee masaakiinta wax looga ururiyo. Waad ogtihiinoo waa ninka xabaalaha ku hawlan, waad ogtihiinoo danta guud siduu ugu hawlan yahay. Islaamnimadeennu waa inay saasoo kale noqotaa. Aqoonta ina Xaashi, ina Xaashi dalka u baahan. Waad ogtihiin inuu daacad yahay, laakiin dad sidiisa abuu leeyahay. Kartida ina Xoorxoor, waad ogtihiin siyaasiyiinta ama dadka xilalka haya maalinta la eriyo TV-ga ka qaylqayliyaan, maalinta la magacaabo baadhi bay dhigtaan. Weligii Cali Xoorxoor oo baadhi dhiganaya lama arag tiyo la magacaabay, tiyo la eriyey isagoo ka hadlaya TV-na lama arag. Ajandaha Boobe, Boobe da waa library, waa odaygii Somaliland maanta, taariikh badan baa ku duugan. Iimaan la'aanta Telesom, Telesom ma caayayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kowda habeennimo ayaad soconaysaa qof garaac, waxaa ku odhanaysaa fadlan lacagtaada waa gaabaabsi ku shubo. Ma garanaysa, waa nin weyn, waa suldaan, waa caaqil, waa qof Aamina, aroorti ku shuban doonaa, caawa ha iska sii hadlo, ma taqaano feebar. Waxaan uga socdaa cashuurta guryuhu sidaasoo kale ha noqoto, oo markuu qofka laba bisha tobnaad la gaadho waa inuu aqalka jalaska sii garaaca. Markaad gelayso ku yidhaha fadlan aqalkanaad gelaysaa albaabkiisa wuu is xidhi doonaa bisha 12aad, waxaa ku hadhay 2 bilood oo keliya ama bil baa ku hadhay. Hoosu tiri waa inuu sida Telesomta ku yidhahdaa. Kow, daacadnimada Dahabshiil. Waxaa laga doonayaa bangiga Somaliland inuu sidaa Dahabshiil u shaqeeyo, oo haddaad lacag dhigato aad aamini karto. Tii jeeg lagugu qoro bangiga Dahabshiil, lacag kasta oo laguu soo dhigo dee nimada jooga shaxaad ku weydiin maayaan. Saasaa loo eegayaa caddayntaada, markay sax noqoto lacagtii hore lagaga dhiibayaa. Markaad doontaad dhigi kartaa, markaad doontaad ka qaadan kartaa. Waxaa la doonayaa markaa bangiga Somaliland sidaa Dahabshiil inuu shaqeeyo. Dadaalka khuruushka, sidaa dacwadda iyo diinta loo fidinayo dalka in khuruush loogu baxo, oo tobankii meel wada joogaaba hayaana tacaawanu intay yidhaahdaan ay iskaashadaana bariiskooda soo qaataan iyo dusuudooda oo waddooyinka banneeyaan oy dalka dhisaan. Caqliga Sheekh Mustafe, bal ka warran Sheekh Mustafa ummaddan hagaya oo ku yidhaa reer Binu Quraydadii markay cashuurta bixiyeen way liibaaneen, reer Binu Hebel markay wax say sameeyeen bay halaagsameen, oo dadka ka wacyigelinaya iyaga oon had iyo habeen culimmadu aan u hawl yaraysan oo mar walba heegan u ah. Cilmiga Sheekh Suufi waa loo baahan yahay bulshadu inay barato, waana muhiim. Balaaqada Sheekh Dirir, waad ogtihiin balaaqada Sheekh Dirir, islaamihii miyiga joogay ee saarka iska cuudin jiray ayaa xataa iminka joojiyey. Nacamti ujeeddadu waxa weeyaan siduu xadiiska u waday ee uu qur-aanka u waday, tafsiirka u gaadhsiinayay ayay meel kastaba sax noqotay oo wixii shirki ahaa oo dhan laga hadhay. Deeqsinimada iyo geesinimada Caaqil Maxamed Cawad Gacanlow waa nin hiil iyo hooba leh oo ku dayasho mudan. Suldaan Maxamed waa nin karaamo leh, Ilaahayna sharaf siiyey, mar walba ku howlan dhexdhexaadinta iyo maslaxadda bini'aadanka. Abwaan Hadraawi waa ruux Ilaahay hibo u siiyey aragti ka dheer taynu inagu aragno. Insha Allahda Faysal Cali Waraabe waa erey muhiim ah, waana erey qalbiga ka soo go'a markuu Faysal leeyahay insha Allahu tacaala markuu leeyahay. Intaasoo isku duuban markaan isla soo helno, waxa kale oo lanooga baahan yahay inaynu yeelanno toolfiiqda rakaabka. Toolfiiqda rakaabka, sidaa rakaabka markaad baska saaran tahay adoo kursiga dambe fadhiyo maanta dhan ku luloonayo kolba meel taagan yahay, ayuu mid soo fuulaya goor dambe, isagoo korna lacagta keen, sadada waan bixiyey, ma isku goormaad bixisay? Waar waan bixiyay, adeertaadu iska bixi, haddana walo miyuu ku siiyey? Maasada war adiga maxaa kaa galay? Wuxuu ka helayaa intuu isku dardaro inuu yidhaha waa afarteedaa dambe iyo waa sideedayadaa dambe iyo waa intaa. Maxaa innaga inoo diiday intaynu cashuurta isku dardarno inaan idhahno waa labadeedaa sakadood? Waxa kale oo lanooga baahan yahay inaynu yeelanno taranka digaagga, tilmaanta ayaxa, tusmada aboorka, toobiyaha qudhaanta, tacabka shinnida, taaha shabeelka, taashka libaaxa, tagoogta maroodiga, intaas oo tabantaaba aroos iyo tamartii gujis kale oo tabta taalaanka cadceedda ama triig meel kayfaya ama tooshka sidiisii nuurka soo tabinaysa oo dalka oo dhan taarig laga waayo. Intaasaan khudbaddaydii kusoo afjarayaa shirka jaraa'id aan maanta qabtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan taageerayaasha iyo bulshada reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo qadarinta mudan meel kastoo ay ku sugan yihiin, dhammaan muwaadiniinta waxaan u sheegayaa hadafkayga iyo waxqabadkayga qaabkaan usoo bandhigayo. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan qabyaaladda wax ka qabto. Waxaan Waad ogtihiin, qabyaaladdu in badan bayna ragaadisay, waan ka tallaabsan weynay, meel badan horumar waan gaadhi weynay, dhibaatadeedu mid la soo koobi kara maaha. Sidaa darteed hard diskiyada gaboobay, memoryada istaagay, maskaxaha duugga ah ee mulaaxdii dhadhankiyo laga waayey macaankii ee laga meedhay xusuusta, aqoonta qabiyowday, cilmiga habsoobay, garaadka hallaabay, caqliga shaqayn waayey ee naxligu tandhaafiye, nacaybka laga buuxiyey, qoloftaa layna saaray ee qabiilku hadheeyey ee qabyaalad hagayso ee qof kastaaba la liito ee tallaabo aan qaadi weyne ee qayrkeenni naga reebay, dhammaantood qalad weeye. Qudcur baynu gudaynaa, qof kastaba ogsoonow. Scan baan idiin diri doonnaa, format baan odhan doonnaa, delete baan raacin doonnaa, antivirus baan ku shubi doonnaa, anti qabyaalad baan ku shubi doonnaa, anti naxli baan ku shubaynaa, anti murugaan ku shubaynaa, anti mixnad baan ku shubaynaa, anti baqashaan ku shubaynaa, anti bahaabaha baan ku shubaynaa, anti baaloxooftaan ku shubaynaa, anti nacasnimaan ku shubaynaa, anti qurbajoog baan ku shubaynaa, anti tahriib baan ku shubaynaa, anti dimuqraadi baan ku shubaynaa, anti shuuciyad baan ku shubaynaa, anti globalization baan ku shubaynaa, anti khayraad baan ku shubaynaa, anti camallaan baan ku shubaynaa, anti baqashaan ku shubaynaa, anti beerjileec baan ku shubaynaa, anti harowsi baan ku shubaynaa, anti khuraafaad baan ku shubaynaa. Sidaa darteed qabyaalad waxay noqon doontaa bilaa like, bilaa share, bilaa comment, bilaa download, bilaa update, bilaa undo, bilaa replay baan ka dhigi doonaa. Don't try baan odhan doonaa. Wanaagga highlight baan saari doonaa, tick baanu gelin doonaa, download baan ku samayn doonaa, forward baan u diri doonaa, qof kastaba u save garaysanaya. Qabyaaladda pause baan ku joojinaynaa, block baan saaraynaa, parkingkaan dhigaynaa, bartaasaan kaga daadegaynaa. Softwareada kalgacalkaan soo dejinaynaa, softwareada walaaltinimadan ku shubaynaa, kuwa waxwadaqabsigaan ku shubaynaa, kuwa horumarkaan ku shubaynaa, kuwa guushaan ku shubaynaa. Waxaan idiin sheegayaa markaa walaal, aniga waxaan ahaan jiray ha igu dooranina, waxaan ahaan doona igu doorta. Aniga qabiil ha igu dooranina, waxqabadkayga igu doorta. Aniga siyaasad ha igu dooranina, runta igu doorta.